Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, dagaalka ka socda buuraha Calmiskeed ee u sii jeeda Badda Cas, marka ugu horraysa waa mashruuc Siciid Deni abuuray. Laba, Maxamuud Saleebaan waxay dulmiyeen qabaayilo fara badan oo Majeerteena oo yaryar. Tusaale, xilka Puntlandna Maxamuud Saleebaan baa badadiisa qaata, xilka federaalkana Maxamuud Saleebaan baa qaata, waana qaybiyaa. Arrin walba halkiisaa loogu tagaa, xaqiiqadana waa laga sheegaa. Horaan idiinku sheegay, wakhtigii Cabdiweli Cali Gaas baa la abuuray. Maxamuud Saleebaan buu ahaa. Siciid Deni Maxamuud Saleebaan buu ahaa. Daalim iyo madluum, ninka madluumka ahi meel kasta ciidan ha ka doontee wuu iska celinayaa daalinka. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, talaan u soo jeedinayaa Siciid Deni, taladu waxay tahay dagaalka jooji. Bishaa Rabadaan hadduu kula galo, Puntland waa burburtay. Ciidan ahaan way u burburtay oo markii horeba ciidanku qabaayil buu ahaa. Dhaqaale ahaanna way u sii burburtay, magac ahaanna way u sii burburtay. Haddeeraad joogtaaye wadahadal fur, la fur beelaha Majeerteen ee yaryar ee intaa buurta adega ee adigu aad dulmiday, ee kii kaa horreeyey dulmiyey, ee Faroole dulmiyey. Xaqiiqada halkeedaa loogu tagaa. Nin kasta oo ay gambadu saaran tahay madaxa guudkiisa, gurmadkayga waa u baahan yahay ruux la gaasiray. War waa qabaayil, qabiil badan iyo qabiil yar labadaba Allah abuurtay. Xaqooda sii. Haddaad diiddid dee way iska kaa celin. Anigu buuraley baanahay, Calmadow baanahay, ninna iiguma iman karo. Colaadda abaar iyo buurta colaad iyo nabad baa lagaga nabadgalaa. Waa arrinka aan sheegayaa, nin walba wuu khuseeyaa. Rag walaalow wuxuu ku dhaamana lawaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Shaki ma leh, waan hubaa mashruuc qandaraas Siciid Deni soo qaatay oo buuraha dahabka ah la yidhi ka madhi nimankaa, laakiin aanu garanayn inuu ku dhiig baxayo kuna burburayo. Horta weeye, ka soo qaad ajnebi baa ku jira. Ajnebiga yaa keenay? Ajnebiga waxaa keenay nin meesha deggan. Oo muxuu u keenay? Colaad uu u qabo Maxamuud Saleebaan siyaasiyiintooda ee xilka qabata. Bal idinku ee Garoowe doorasho ha la galo, nin Maxamuud Saleebaan unbaa ku soo baxaya. Xataa Cali Saleebaan baan loo oggolay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waa mar labaad, waa iga talo. War ciidan ma haysatid, waa qabaayil. Geerida gurigeedaa laga tabaa. Waryaa, wada hadalgal. Haddaad diidid, waxaad ka hesho waxba Cali Daacuun ha ka siin. Marka ugu horraysa waa mashruuc Siciid Deni abuuray. Laba, Maxamuud Saleebaan waxay dulmiyeen qabaayilo fara badan oo Majeerteena oo yaryar. Tusaale, xilka Puntlandna Maxamuud Saleebaan baa badadiisa qaata.
Xilka federaalkana Maxamuud Saleebaan baa qaata, waana qaybiyaa. Arrin walba halkiisaa loogu tagaa, xaqiiqadana waa laga sheegaa. Horaan idiinku sheegay, wakhtigii Cabdiweli Caligaas baa la abuuray. Maxamuud Saleebaan buu ahaa. Siciid Deni Maxamuud Saleebaan buu ahaa. Daalim iyo madluum. Ninka madluumka ahi meel kasta ciidan ha ka doontee, wuu iska celinayaa daalinka. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Talaan u soo jeedinayaa Siciid Deni. Taladu waxay tahay dagaalka jooji. Bishaa Rabadaan hadduu kula galo, Puntland waa burburtay. Ciidan ahaan way u burburtay oo markii horeba ciidanku qabaayil buu ahaa. Dhaqaale ahaanna way u sii burburtay, magac ahaanna way u sii burburtay. Haddeeraad joogtaaye wadahadal fur. La fur beelaha Majeerteen ee yaryar ee intaa buurta adega ee adigu aad dulmiday, ee kii kaa horreeyey dulmiyey, ee Faroole dulmiyey. Xaqiiqada halkeedaa loogu tagaa. Nin kasta, nin kasta oo ay gambadu saaran tahay madaxa guudkiisa, gurmadkayga waa u baahan yahay ruux la gaasiray. War waa qabaayil, qabiil badan iyo qabiil yar labadaba Allah abuurtay. Xaqooda sii. Haddaad diiddid, dee way iska kaa celin. Anigu buuraley baanahay, Calmadow baanahay, ninna iiguma iman karo. Colaadda abaar iyo buurta colaad iyo nabad baa lagaga nabad galaa. Waa arrinka aan sheegayaa, nin walba wuu khuseeyaa. Rag walaalow wuxuu ku dhaamana lawaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Shaki ma leh, waan hubaa mashruuc qandaraas Siciid Deni soo qaatay oo buuraha dahabka ah la yidhi ka madhi nimankaa, laakiin aanu garanayn inuu ku dhiig baxayo kuna burburayo. Horta weeye ka soo qaad ajnebi baa ku jira. Ajnebiga yaa keenay? Ajnebiga waxaa keenay nin meesha deggan oo muxuu u keenay? Colaad uu u qabo Maxamuud Saleebaan siyaasiyiintooda ee xilka qabata. Bal idinku ee Garoowe doorasho ha la galo, nin Maxamuud Saleebaanuunbaa ku soo baxaya. Xataa Cali Saleebaan baan loo oggolay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Waa mar labaad, waa iga talo. War ciidan ma haysatin, waa qabaayil. Geerida gurigeedaa laga tabaa. Laba, Maxamuud Saleebaan waxay dulmiyeen qabaayilo fara badan oo Majeerteena oo yaryar. Tusaale, xilka Puntlandna Maxamuud Saleebaan baa badadiisa qaata, xilka federaalkana Maxamuud Saleebaan baa qaata, waana qaybiyaa. Arrin walba halkiisaa loogu tagaa, xaqiiqadana waa laga sheegaa. Horaan idiinku sheegay, wakhtigii Cabdiweli Caligaas baa la abuuray. Maxamuud Saleebaan buu ahaa. Siciid Deni Maxamuud Saleebaan buu ahaa. Daalim iyo madluum. Ninka madluumka ahi meel kasta ciidan ha ka doontee, wuu iska celinayaa daalinka. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Talaan u soo jeedinayaa Siciid Deni. Taladu waxay tahay dagaalka jooji.
Bishaa Rabadaan hadduu kula galo, Puntland waa burburtay. Ciidan ahaan way u burburtay oo markii horeba ciidanku qabaayil buu ahaa. Dhaqaale ahaanna way u sii burburtay, magac ahaanna way u sii burburtay. Haddeeraad joogtaaye wadahadal fur. La fur beelaha Majeerteen ee yaryar ee intaa buurta adega ee adigu aad dulmiday, ee kii kaa horreeyey dulmiyey, ee Faroole dulmiyey. Xaqiiqada halkeedaa loogu tagaa. Nin kasta, nin kasta oo ay gambadu saaran tahay madaxa guudkiisa, gurmadkayga waa u baahan yahay ruux la gaasiray. War waa qabaayil, qabiil badan iyo qabiil yar labadaba Allah abuurtay. Xaqooda sii. Haddaad diiddid, dee way iska kaa celin. Anigu buuraley baanahay, Calmadow baanahay, ninna iiguma iman karo. Colaadda abaar iyo buurta colaad iyo nabad baa lagaga nabad galaa. Waa arrinka aan sheegayaa, nin walba wuu khuseeyaa. Rag walaalow wuxuu ku dhaamana lawaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Shaki ma leh, waan hubaa mashruuc qandaraas Siciid Deni soo qaatay oo buuraha dahabka ah la yidhi ka madhi nimankaa, laakiin aanu garanayn inuu ku dhiig baxayo kuna burburayo. Horta weeye, ka soo qaad ajnebi baa ku jira. Ajnebiga yaa keenay? Ajnebiga waxaa keenay nin meesha deggan oo muxuu u keenay? Colaad uu u qabo Maxamuud Saleebaan siyaasiyiintooda ee xilka qabata. Bal idinku ee Garoowe doorasho ha la galo, nin Maxamuud Saleebaanuunbaa ku soo baxaya. Xataa Cali Saleebaan baan loo oggolay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa waa mar labaad, waa iga talo. War ciidan ma haysatid, waa qabaayil. Geerida gurigeedaa laga tabaa. Waryaa, wada hadalgal. Haddaad diidid, waxaad ka hesho waxba Cali Daacuun ha ka siin oo yaryar. Tusaale, xilka Puntlandna Maxamuud Saleebaan baa badadiisa qaata, xilka federaalkana Maxamuud Saleebaan baa qaata, waana qaybiyaa. Arrin walba halkiisaa loogu tagaa, xaqiiqadana waa laga sheegaa. Horaan idiinku sheegay, wakhtigii Cabdiweli Cali Gaas baa la abuuray. Maxamuud Saleebaan buu ahaa. Siciid Deni Maxamuud Saleebaan buu ahaa. Daalim iyo madluum. Ninka madluumka ahi meel kasta ciidan ha ka doontee, wuu iska celinayaa daalinka. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, talaan u soo jeedinayaa Siciid Deni. Taladu waxay tahay dagaalka jooji. Bishaa Rabadaan hadduu kula galo, Puntland waa burburtay. Ciidan ahaan way u burburtay oo markii horeba ciidanku qabaayil buu ahaa. Dhaqaale ahaanna way u sii burburtay, magac ahaanna way u sii burburtay. Haddeeraad joogtaaye wadahadal fur. La fur beelaha Majeerteen ee yaryar ee intaa buurta adega ee adigu aad dulmiday, ee kii kaa horreeyey dulmiyey, ee Faroole dulmiyey. Xaqiiqada halkeedaa loogu tagaa. Nin kasta, nin kasta oo ay gambadu saaran tahay madaxa guudkiisa, gurmadkayga waa u baahan yahay ruux la gaasiray. War waa qabaayil, qabiil badan iyo qabiil yar labadaba Allah abuurtay.
Xaqooda sii. Haddaad diidid dee way iska kaa celin. Anigu buuraley baanahay, calmadow baanahay, ninna iiguma iman karo. Colaadda abaar iyo buurta colaad iyo nabad baa lagaga nabad galaa. Waa arrinka aan sheegayaa, nin walba wuu khuseeyaa. Rag walaalow wuxuu ku dhaamana lawaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Shaki ma leh, waan hubaa mashruuc qandaraas Siciidani soo qaatay oo buuraha dahabka ah la yidhi ka madhi nimankaa, laakiin aanu garanayn inuu ku dhiig baxayo kuna burburayo. Horta weeye, ka soo qaad ajnebi baa ku jira. Ajnebiga yaa keenay? Ajnebiga waxaa keenay nin meesha deggan oo muxuu u keenay? Colaad uu u qabo Maxamuud Saleebaan siyaasiyiintooda ee xilka qabata. Bal idinku ee Garoowe doorasho ha la galo, nin Maxamuud Saleebaanuunbaa ku soo baxaya. Xataa Cali Saleebaan baan loo oggolay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa waa mar labaad, waa iga talo. War ciidan ma haysatid, waa qabaayil. Geerida gurigeedaa laga tabaa. Waryaa, wada hadalgal. Haddaad diidid waxaad ka hesho waxba Cali Daacuun ha ka siin.